Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo idin joogtaan, halkani waa Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aad soo dhawaataan barnaamijka horumarinta biyaha ee Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan oo aan toddobaad kasta kusoo qaadano dhinaca mashaariicda horumarinta biyaha dalka, mashaariicda kala duwan ee ka hirgala gobolada dalka, gudaha caasimadda iyo guud ahaanba qorshayaasha dhinaca horumarinta biyaha ee Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland uga qorshaysan inay dalka ka fuliso. Barnaamijkeennan ayaa toddobaad kasta waxaad ka daawan doontaan Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana daawadayaal kusoo casuumi doonaa toddobaad kasta aqoon-yahan ama mas-uuliyiinta wasaaradda oo iyagu khabiiro u ah dhinaca horumarinta biyaha dalka, taasi oo aanu wax kaga ogaan doono mashaariicda horumarinta biyaha dalka ee dalka ka socda iyo waxqabadka wasaaradda ee dhinaca biyaha. Barnaamijkeenna horumarinta biyaha Telefishinka Qaranka Somaliland ee kusoo dhawaada. Toddobaadkan barnaamijka marti waxaa igu ah Cabdiraxmaan Cabdilaahi Baashe Muruqliqe, agaasimaha waaxda biyaha oogada dhulka ee Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland, oo aanu su-aalo doora ka weydiin doono mashaariicda dhinaca biyaha oogada dhulka ee uu isagu qaabilsan yahay ee uu wasaaradda u xilsaaran yahay. Agaasime, kusoo dhowow Telefishin Qaranka Somaliland iyo barnaamijka horumarinta biyaha.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. In telefishinka qaranka iyo Khadar iyo tiimkiisa waanu soo dhaweyneynaa, aadna waad umahadsantihiin, waananan dhownay.
Agaasime, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bal waxaad, agaasime, warbixin naga siisaa, waxaad tahay agaasimihii waaxda biyaha oogada dhulka ee Wasaaradda Biyaha Somaliland, mashaariicda dhinaca oogada biyaha dhulka iyo mashaariicda biyaha ee gobolada iyo degmooyinka dalka ka hirgalay iyo muxuu ahaa dhinaca qorshayaashiina biyaha, warbixin naga sii.
Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyuhu waxay u taagan tahay qof kasta oo reer Somaliland halkuu doonaha joogee inay siiso biyo nadiif oo ku filan isaga iyo xoolihiisaba. Mashaariicda ay wasaaraddu ka shaqeyso waxaa ka mid ah oo lafdhabar u ah waa biyaha. Biyahaas waaxdeedu waxay qaabilsan tahay biyaha oogada dhulka amba surface waterka loo yaqaano, amba carabi lagu yidhaahdo xasaad al amdaar. Waa biyaha 100% ka yimaada roobka. Kuwa kale waxaa la yidhaahdaa waa ground water, waa biyo farsamo lagu doonayo oo dhulka hoostiisa lagu qodayo. Qorshayaasha wasaaraddu intaanu waxay u guurtay Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyuhu sanadadii u dambeysay dhaamam casriya, dhaamamkaas oo qofka iyo xoolihiisu banaanka ay ka cabayaan. Dhaamamkeenii hore aynu lahayn waxay ahaayeen ay lahaayeen dadka iyo xooluhuba dhaamam furan bay haayeen, waa la gelayay. Laakiin dhaamamka dambe ay wasaaraddu u guurtay sanadadii u dambeysay waxa weeye hafiir dhaamis oo casriya. Waxaanu dhignaa plastic sheet geomembrane, amba waxa af Soomaali bacda loo yaqaano, taas oo keenaysa inaan biyuhu ayna biyo la liqin oon biyaha hoose ayna liqin. Waxaanu dhaamkaa u sameynaa taar baanu ku wareejinaa, dhoobareeb baanu u sameynaa xashiishka iyo qashinka qabata, dararka xoolaha banaankaanu ka dhignaa, kiyoosyo ayaa jira dadku ay ka cabaan. Intaa waxaa sii dheer, cimilada adduunku waa isbedeleysaa, waxaynaanu ku jirnaa wadamada cimiladu ay saameysay. Annagoo taa ka faa'iideysanayna waxaanu isticmaalnaa green energy oo nadiifa. Balliga waxaa kasoo saara bamka biyaha kasoo saara shidaal ma isticmaalo, solar baanu isticmaalnaa, kaasoo dadka reer miyigii aan qarash uunu ka gelayn. Intaa marka aanu sameyno dhaamamka casrigii ilaa 350 dhaam way gaadhayaan ee casrigeenu u guurnay. Badankooga dhaamamka waaweyn waxaanu ka bixinaa miisaaniyadda dowladda, lacag half a million ku dhowaa ku baxda dhaamamkaas. Waxaa kamid a ka Oodweyne, ka Balligubadle, Caynaba, meesha loo yaqaano Ceel Afweyn, Gabiiley. Dhaamamka noocaasa miisaaniyadaha dowladda laga fuliyey, ka Faraweyne ee casriga. Marka waxaa kale oo iyaduna aanu qabanaa ay waaxdu ka shaqeysaa waxaa loo yaqaano gravity damiska amba dhaamamka iyagu jiidadka amba culayska isku haya.
Kuwaas ay ka mid yihiin dhaamka weyn ee Gabiiley, amba dadka weynuusa u yaqaanaan badda Gabiiley, kaas oo miisaaniyadda dowladda laga fuliyey, welina dadka iyo deegaankaba si weyn u anfacay, oon weli sidii ay biyo u galeen aan dhammaan. Ka labaad ee ka midi waxa weeye ka Qoryaale ee wakaaladda Hargeysa ay iyaduna dhammaystirtay, iyadoo injineerada iyo waxba aanu ka wada shaqaynaynay. Kaasina uu dhammaystiran yahay kaa Qoryaale, uu tusaale labaad oo fulay uu yahay. Waxaa kaloo wasaaraddu qorsheynaysaa iyadana ina ay dhisto dhaamo noocaas oo gravity dam, sida meesha Kala Gooye loo yaqaano oo Hargeysa koonfurteeda ah, iyo meesha loo yaqaano isna Tabca, mid ku yaala Midhasho, qorshayaasha dowladda ay ku jiraan. Laba Afle sidoo kale, Gacan Libaax sidoo kale, Dawga Cad. Dhaamamkaasina waa dhaamyo gravity dam oo qulqulka biyaha ku imanaya oo biyaha badda inaga gelaya, biyaha badda gelaya, si aynu uga faa'iideysan lahayn. Waxaa kale oo wasaaraddu iyaduna dhamaystirtay qaar loo yaqaano dhaamam loo yaqaano subsurface dams, amba af Soomaali lagu yaqaano dhaam dooxeed. Dhaamkaas waxaa laga xidhaa dooxa dhexdiisa. Waxa uu sababaa oo uu ka qeyb qaataa biyaha ground waterku in ay levelkoogu sare usoo kacaan. Ceelasha shallow wellska iyo ceelasha dhaadheerba waa kaydka biyaha hoose ayuu soo kiciyaa. Meelaha aanu ka sameynay waxaa kamid a Geed Deeble. Geed Deeble waa meesha biyaha Hargeysa ay ku tiirsan yihiin, si sare loogu soo qaado amba ayna hoos ugu dhicin biyaha dadka reer Hargeysa ay cabayaan. Waxaanu sameynay halkaas subsurface dams baanu ka xidhnay. Boorama oo kale saas oo kale waa ka xidhnay. Oodweyne waanu ka xidhnay. Wadhan iyo Wisil oo gobolka Togdheer ka tirsan waa meelaha aanu ka qabanay subsurface damska. Iminkana noogu jirto qorshaha inaanu meelo kale ka qabano. Cimilada adduunka oo isbedelaysa awgeed iyo roobabkii oo inagu yaraanaya, qorshayaasha Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha waxaa ka mid ah qof kasta oo reer Somaliland halkuu doono ha jooge inuu biyaha roob ka qabsado. Waa qorshe aanu dooneyno inaanu si dhow ugala shaqeyno dowladaha hoose ee lixda gobol ee Somaliland, si ay dowladaha hoose ay ugu darsadaan marka aqalada la dhisayo iyo shirkadaha aqalada dhisa. Dadkan aanu wacyigelin ugu sameyno qofku inuu aqalkiisa ka dhex samaysto berked ugu yaraan 300 oo foosto u qaada. Waxaynu ognahay deegaanka Hargeysa iyo buuraleyda in roobku inay in badan ay helaan oo karanta oo kale ay helaan marka guga iyo dayrta laga yimaado, ay ka roob badan yihiin meelaha kale. Aqalkiisa qofku wuxuu ka dhex qodan karaa berkad yar oon wax badan ka qaadin oo 2 by 2 iyo amba 2 by 3 iyo xagga hoosena 3 mitir u ah, laakiin biyo badan oo 100 iyo dheeraad foost ah u qaada, taas oo biyahaas uu isticmaali karo maydhid iyo cabid baa markaa la sifeeyo. Injineerada wasaaradduna waa u diyaar qof kasta oo doonaya in laga caawiyo farsamada uu biyaha ku heli lahaa. Had iyo habeen waxay u taagan yihiin siday u caawin lahaayeen dadkooda. Waxaa kuu soo hadhay gobolada hawdka Somaliland, biyahoodu waa fog yihiin, biyo fog, meel fog baa lagu gaadhaa. Inkastoo adduunku imika tiknolojiyad la gaadhayo, dee ragga dayaxa kasoo warramayo rag ay yihiin, inayna inagu adkaan doonin aan filayo 400 oo mitir inaynu ka war doono oo aynu wax ka helno, waynaan ka heli karnaa. Markaa Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha mashaariicda biyaha ee ka dhex socda, amba hay'ada haynaga taageeraan amba miisaaniyadda dowladda ha laga bixiye, waxay u taagan yihiin dadka reer Somaliland inay biyo helaan. Baahi waayn baa biyaha loo qabaa. Kamaanu jawaabin baahidii deegaanka taalay reer Somaliland oo dhul aada baaxad le u leh oo xoolo dhaqato u badan oo beeraleydu iminka ay kusoo badanayaan oo dadku noqonayaan beeraley xoolo dhaqato. Waxaa loo baahan yahay dowlad iyo shicib iyo ganacsataba in la iska kaashado kaabayaasha biyaha, waayo biyuhu waa nolol. Ilaahay aayad Qur'aan wuxuu ku lahaa: "Wajacalnaa min almaai kulla shayin xay." Wax kasta oo nool biyaanu ka abuurnay. Markaa biyuhu, in xadiis kalena Nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam, wax lagu sadaqadaysto waxa ugu khayr badan sadaqo Sharbata maa in daa kabadin, inaad biyo waraabiso wax beer leh. Markaa biyuhu waa nolosha, noloshuna waa biyaha baanu odhan karnaa. Intaasaa ugu muhiimsan hawsha wasaaraddu ay qabato, ay dadka reer Somaliland u hayso.
Waa tahay, agaasime, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaalkaas wuxuu ahaa agaasimaha waaxda biyaha oogada dhulka ee Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixin waafiya oo ku saabsan mashaariicdii biyaha, qorshayaasha wasaaradda uga qorshaysan iyo wixii idii hirgalay baad noo soo bandhigtay. Bal haddaad noo sharaxdo oogada dhulka marka la leeyahay, maxay tahay oogada dhulka, se maxay qaabilsan tahay?
Khadarow, hees baa odhan jirtay "Oogadayda oo idil uumi baa ka baxa". Hees Soomaaliya ahayd baan filay. Oogadu af Soomaali ahaan waa dhakada sare, waa xagga sare ooga loo yaqaano. Oogada jidhka haddaad maqasho waa oogadaada, oogada dhulka haddaad maqashana waa dhulka xaggiisa sare. Markaa dhulka xaggiisa sare marka laga hadlayo, af Ingiriisina surface water baa la yidhaahdaa, af Carabi rain water harvesting amba xasaad al amdaar baa lagu yidhahdaa. Biyaha oogada waxaa la yidhahdaa wax kasta oo biyo oo roobka ka yimaada waxaa la yidhahdaa surface water. Sometimes waxaa lasoo raaciyaa oo surface water biyaha oogada lasoo raaciyaa macaashala waliska yaryar ee 40-ka mitir lagu qodo, surface water bay hoos yimaadaan, waa qeyb surface waterka ka mid ah. Wixii 60 mitir ka hooseeya biyo la qodayo, dhulka hoostiisa loo qodayo, ayaa la yidhahdaa ground water amba biyaha hoose loo yaqaana. Inta aliyaale intaa ka sareysa waxaa loo yaqaanaa surface water amba biyaha oogada dhulka. Haddaynu af Soomaali ahaan idhaahno oogada sare, ooga iyo sare waa isku mid Af Soomaali ahaan. Marka waxay noqonaysaa biyaha oogada dhulka waa biyo kasta oo roobka ka yimaada oo qulqula amba 40 mitir dhulka hoostiisa gala ayaa la yidhaahdaa surface water. Waxaa soo raaca balliyada subsurface waterka oo biyo xidheenadaasa, biyo xidheenada gravity-ga isku haya, ilaha dabiiciga waa surface water oo natural springska loo yaqaano, barkaduhu waa surface water, shallow wellsku waa surface water. Intaasaa lagu yidhaahdaa.
Waxaagan agaasime, inta badan markaynu ka nimaadno biyaha oogada dhulka oo kale, marka dhaamka qodaysaan oo kale, gobolada dalka, hawdka, waqooyiga iyo galbeedkaba meelo kala duwan baa lagu gaadhaa biyaha. Bal markaad muxua qoditaanka aad samaysaan, isla markaasna dhaamkii la qodayo, biyaha inteed ku gaadhaan?
Horta Khadarow, halkaas dhaamku wuxuu ka mid yahay surface waterku ka mid yahay. Isaga waxa la qodaa, berigii hore wasaaraddu waxay qodi jirtay 2 mitir. Cimilada adduunka isbedelaysa iyo hawada wadankeenu wadamada ugu hawada qalalan ayuu ku jiraa, heerkulkiisuna aadka u sareeyo. Labadaasi markay israacaan waxay sababaan uumibax saa'ida. Kadib uumibixii markuu surfacekuna ballaadho, ceelka intii la qodayay haddii hareeraha 100 mitir iyo 100 mitir laga dhigo, halka hoosena 2 mitir laga dhigo, waxay noqonaysaa nin bileed biyo ku shubtay oo kale. Bileed haddaad biyo ku shubtana wuxuu u nuglaanayaa inuu uumi baxo, dabayshina way laacaysaa, cadceedina way laacaysaa. Marka dhaamanka casriga ayaynu u guurnay waxa weeye waxa ugu yar iminka waxa la qodo 3 mitir. Waxaanu sameynay 3 mitir ilaa 10 mitir hala qodaanu niri. Dhaamka ugu dheer waa Faraweyne, waxaanu qodnay 8 mitir, waana balli. Balliyada kale waxay qodan yihiin 3 mitir, 4 mitir, 5 mitir iyo 6 mitir. Mar kasta oo gunta balligu uu dheeraado, hareeruhuna hadday doonaan ay soo gaabtaan, balligaasi wuxuu u fududaanayaa inuu biyaha si wacan u hayo, wuxuuna ka badbaadayaa uumibixii degdeg ahaa iyo dabayshi. Marka balliyada aanu qodno biyo kuma gaadhno, waayo balliga waxaanu ugu talagalnaa gacan baa loo sameynaya biyaha roobku inay galaan. Waxaan filayaa inaad u jeeday ceelasha dhaadheereed qodaan inteebaad biyaha ku gaadhaan. Ceelasha ugu dhaadheer ee Somaliland laga qoday waxaa kamid ah ceelka Balidhiig oo 465 mitir qodan. Waxaa kale oo jira ceel ayaan dhaweyd dhamaaday, wasaaraddu faraha ay ka qaaday, oo riyo xidha ah, 445 mitir buu qodan yahay. Waa hoos, waa ceelasha ugu dhaadheer ee dalka ka qodan, waa deep boreholes baa la yidhaahdaa. Aabaartaas dhaadheer wey. Inta kale waxaa lagu gaadhaa 100, qaar 80 lagu gaadhaa waa jiraan.
Qaar 70 lagu gaadhaa waa jiraan, laakiin ceelasha ugu dhaadheer ee dalka ka qodan waa ceelasha hawdka marsan. Balliyadana standardkaasaanu u qaadnoonu u kacnay iyaga xaggaa sare inaan balliga 3 mitir aan laga hooseysiin, oo balliga uu yeesho ugu yaraan cabirkiisu 3 mitir iyo wixii ka badan, si looga badbaado uumi baxa degdega iyo dabaysha. Waan ka baxay.
Waa hagaagan, aad baad mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, agaasime, waa maxay fariintaada u diraysid guud ahaanba shacabka Somaliland, sidii biyaha looga faa'iidaysan lahaa, sidii loo samaysan lahaa goobaha biyaha sida majaroorada oo kale, barkadaha oo kale, si markuu roobku do-o in badan biyahaasi loo haysto loogana faa'iidaysto? Fariintaadu maxay tahay?
Khadarow, horta waxaad moodaa odayaasheenii hore inaga waaweynaa, awowayaasheen iyo aabayaasheen, dhinaca ka faa'iidaysiga biyaha inay aada inooga fiicnaayeen. Raggeenii hore waxay samayn jireen, ninku wuxuu haysta amba geel haysta amba lo amba adhiya, wuxuu haystuu berkad ku samaysan jiray. Berkadaasoo sonkor iyo sibidh lagu samayn jiray, berkad aada u adag ahayd. Way yareed reer miyi degan oon berkad lahayn. Laakiin waxaad moodaa jiilkeenan dambe inaynu isku hadlaynay magaalooyinka iyo qolooyinkeena magaalooyinka joogaana waxaynu ku noolnahay waa miyiga, xoolo dhaqataynay iyo beeraley. Haddaynaan dadka miyiga wax u dirin oo inaan samayn berkadaheeni, inaan waxba la sarfeyfi karin. Markaa fariintaan u diraya waxa weeye, dadkeena horta waar biyaha roobka hortaa laga faa'iidaysto. Xaafad kasta oo Somaliland ku taallaa mijaroorkeeda way qabsan kartaa, wax yar baa kaga baxayso. Horta biyaha roobka, biyaha badda inaga gelaya ha la samaysto. Nin kastaana markuu aqal dhisanayo wax yar baa faraguudkood baa kaga baxaye, ha ugu talagalo aqalkiisa inuu berkad ka qoto. Aqaladii hore Somalilantii hore, intii inaan xorriyaddeena dib ula soo noqon 18-kii May ka horreysay, waxay samayn jireen aqaladu waxay wada lahaayeen. Waan ku garaadsaday markii aan soo noqnay dagaaladii sokay laga soo noqday, aqaladu inay berkada wada lahaayeen. Waar berkadyaha la soo celiyo oo nin waliba aqalkiisa berkada ka samaysto. Taasi waa qolada reer magaalka baan kula talinaya. Ganacsatadeenna na waxaan kula talin lahaa, xoolaha iyo dadka miyigu waa lafdhabarkateeni. Ganacsatadu xoogga ha saarto in ay kaabayaasha biyaha ka qayb qaadato deegaanadooda, iyada oo wasaaradda iyo dowladduna ay hagayso. Markaa qof kasta oo reer Somaliland waxaan kula talin lahaa, cimiladii waa isbedeshay, ha laga faa'iideysto biyaha inta uu qofku haysto. Qofka biyo haystaana, qof kasta oo reer Somaliland halkuu doonaha ka yimaada, biyaha dadweynaha ay dowladdu qoday, wasaaradda biyuhu, way u siman yihiin isaga iyo xoolihiisu. Qofna yaan loo diidin. Qofkii loo diidaa cabashada wasaaraddaa soo gaadhsiiyo. Biyaha miisaaniyadiina laga qoday idinkaa xaqu leh. Waxay hay-aduhu bixiyaanna magaca Somaliland bay kusoo qaadeen ina kaale. Waad mahadsanta.
Waa hagaag, daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa agaasimaha waaxda biyaha oogada dhulka ee Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland oo toddobaadkan marti noogu ahaa barnaamijka horumarinta biyaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Baashe Muruqliqe, oo warbixin dheeriya naga siinayey xaaladda biyaha dalka, mashaariicda horumarinta ee gobolada iyo degmooyinka dalka ay ka hirgeliyeen, dhinaca mashaariicaha qorshayaasha u qorshaysan iyo guud ahaanba fariinta uu dirayey ee shacabka Somaliland ee ku saabsanayd in ay muxuu ahaa biyo xidheenno ku saabsan majaroradii iyo barkadihii ay samaystaan, isla markaasna ay ka faa'iidaystaan biyaha roobka. Aad iyo aad baad umahadsantahay, agaasime.
Aad baad umahadsanta Khadar, soo dhawaada mar labaad.
Waad mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeena intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qulle, dhinaca sawirqaadis waa Cabdi Cumar Jibriil. Intaan barnaamijkani barnaamij lamida kulmi doono, waxaan igaga teganaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.